Halkani waa xarunta dugsiga kuliyadda tababarka booliiska Jubbaland. Maanta waxaa lagu xareynayaa dhalinyaro fara badan oo loo diyaarinaya in ay halkan tababar muddo soconaya ku qaataan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan booliiska Jubbaland. Ha yeeshee, waxa ay marayaan jaranjarooyin badan ka hor inta aan si rasmi ah loogu aqoonsan in booliiska ay ka mid noqon karaan. Dugsiga waxaa ka socda barnaamijka xaqiijinta shakhsiga ka mid noqonaya booliiska Jubbaland. Dhinacyo badan ayaa laga eegayaa sanadkan ciidamada la qaadanayo. Waxyaabaha laga fiirinayo waxaa ka mid ah heerka aqoontiisa ay gaarsiisan tahay, habdhaqankiisa shakhsiyadeed, caafimaadkiisa iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ciidamadan maanta halkan shuruudaha kala duwan ku maraya ayaa laga soo kala qoray degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, waxaana marka ay tababarka qaataan ay qayb ka noqon doonaan booliiska degmooyinkii laga soo qoray ka howlgalaya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyaha booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Dhexe Sadiiq Maxamuud Dhowr iyo saraakiisha booliiska ATMIS ayaa goobjoog ahaa dugsiga, waxaana xusid mudan in booliiska ATMIS ay iyagu qeyb ka yihiin tababarayaasha ciidamadan cusub ee la xareeyey. Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan Ciro, afhayeenka ciidamada booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose, ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay halkan howlaha kala duwan uga socdaan.
Dugsiga tababarka kuliyadda ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo ay hadda mararkan ku soo xaroodeen maantay dafcaddii shanaad 150-keedii ugu horreeyey oo phase one-ka u ahaa. Sidaad la socotaan, hadda ka hor halkan dugsigan tababarka afar dafcadood oo ka horreysay dafcadda hadda maanta xaroonaysa baa ka soo baxay, ku qalinjabiyey oo soo qaatay takhasus kala duwan oo dhammaanba la xidhiidha howlaha iyo shaqooyinka booliiska ay ku shaqeeyaan, dhinaca shuruucda hadday noqoto, dhinaca isku xilka bulshada iyo la shaqaynta bulshada oo adeegideeda hadday noqoto, yacni dhinaca ilaalinta sharciyadda hadday noqoto, dhinac kastaba uga dhammaystirnaayeen tababarada ay halkan ku soo qaateen. Waxaa mahad Ilaahay ah tababarkan hadda dafcaddan maanta shanaadu hadda xaroonaysa, wakhtigii lasoo bilaabay hawsheeda ee ay soo bilaabeen iyagoo iska kaashanaya wasaaradda amniga dowladda Jubbaland, taliska qaybta booliiska oo taliskiisa guud ah, taliska qaybta Jubbada Hoose iyo saraakiisha ka socotay ATMIS booliis oo isugu jira maamulkooda iyo macallimiinta ka qayb qaadan doonta tababarkan hadda saaka dafcadda shanaad halkan looga furay. Waxay ahayd iyo maca odayaashii dhaqanka oo ka mid ahaa 3dii maalmood oo ugu horreysay oo brogaraamkan la diyaarinayey, iyada oo maanta loo gudbay cid kasta oo ka mid noqonaysa ciidanka booliiska dowladda Jubbaland in ay noqoto dad loo soo xulo khibrad, lagu soo xusho aqoon, mid tacliineed iyo mid diini intaba, mid maadi iyo mid diineed intaba. Ciidanka hadda maanta xaroonaya wuxuu ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland ee Jubbada, qaybta Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose. Waxaa mahad Ilaahay ah in habka ay ku yimaadeen iyo sistamka lagu soo xulay ay yihiin sistem ay u dhammaystiran tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshadeeda iyo qabiiladeeda inta ay ka koomaan, iyada oo ay soo mareen nabadoonnadii, madax dhaqameedkii, isimadii laga soo xulay bulshada dhexdeedii, isla waqti ahaantaasna loo soo wareejiyey in ay gacanta dowladda, siiba qaybta booliiska, ay ku soo wareegaan. Ciidankan waa ciidan lagu soo xushay aqoon, waa ciidan askariga ugu hooseeya aqoontiisu ay tahay kii aan ilaa heer jaamacadeed gaarsiisnayn ay tahay ilaa dugsi sare. Waa dad la rabo inay mustaqbalka waddanka dadkii noqon lahaa, in ay maantay ummadda aqoon, waayo aragnimo, khibrad iyagoo la kaashanaya wadiinayadooda inay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maalintii ugu horreysay oo dugsigan la furayey, xilligii taariikhdii ugu horreysay ee halkan laga bilaabay oo loo gartay inay meeshaan noqoto kuliyadda tababarka ciidanka booliiska dowlad gobolka Jubbaland, looma helin sida hadda markan lagu soo xulayo, looma helin qaabka hadda iyo imtixaanaadka la marinayo. Waxay ahayd baahi markaa taagnayd oo loo qabay in la helo ciidan booliis ah u adeega bulshadooda, u adeega Dadkooda, u adeega diintooda, u adeega maamulkooda iyo dowladnimadooda in la helo. Aasaaskii ugu horreeya lagu fadhiisayey bay ahayd. Maalinba maalin bay ka soo gudubtay. Shalay waxay ahayd ciidanka booliisku inuu ka shaqayn jiray gobolka degmada Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo deegaanada ku hareeraysan. Hadda maanta iyadoo oo la wado maamul daadejintii oo ay socoto in degmooyinkii loo sameeyo golayaasheedii deegaanka, degmo kastana ay xaq u leedahay inay hesho saldhiggii u adeegi lahaa amnigeeda iyo bulshadeeda.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.